Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa difaacay sharciyadda xisaabiyaha idman ee toddobaadkii dhammaaday xisaabiyaha dowladdu u magacaabay qaar ka mid ah hay'adaha dakhli soo saarka ee dowladda, walow ay mas-uuliyiinta qaarkood ka biyadiideen. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in wasiirku uu difaacay xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee Somaliland ee la yidhaahdo xeer lambar 75/2016, kaasi oo wasiirku ku dooday inuu dhigayo in xisaabiyaha guud isagoo la tashanaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda uu magacaabayo xisaabiyayaasha gobollada iyo degmooyinka, iyo sida oo kale haddii loo baahdo xisaabiye idman, taasoo ku cad xeerarka dowladda ee dhinaca maaliyadda ay ansixiyeen golayaasha dowladdu. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaalayahan Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu iyadaa u xil saaran inay ilaaliso hantida ummadda. Sida la og yahay, waxaa la diyaariyaa sanad walba oo doros miisaaniyadeed oo ay leeyihiin dowladda dhexe iyo hay-adaha macaashka sameeya ama hay-adaha madaxa bannaan. Oo doroskaa miisaaniyadeed waxaa la geeyaa golaha wasiirada, waxaa la geeyaa golaha wakiilada, waana la ansixiyaa. Waxaana jirta wadar guud oo ay miisaaniyadeed oo dowladdu ay leedahay oo ay ansixiyaan golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu. Taa macnaheedu waxa weeye, xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa u xil saaran inuu ogaado in dakhligaas soo baxay, hadduu yahay hay-ad madax bannaan iyo hadduu yahay hay-ad dowladda dhexaad. In xisaabiya idma la sameeyaa waa sharci dowladeed, wax cid laga baraya maaha, wax lagu murmaya maaha, waanay soconaysaa, mid joogsanaysana maaha, cid diidi kartaana ma jirto sharciga iyo dastuurka dalka. Taasina saasay ku fulaysaa. Ma aha wax cidi samaysatay, waa qodob xeerka maamulka iyo maaliyadda ee golaha wakiiladu ansixiyey ka muuqda oo sharci ah. Wixii aan sharci ahayna way ka reeban yihiin wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo dowladda guud ahaan.
Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu sheegay in xisaabiye idman in la sameeyo ay tahay sharci dowladeed, islamarkaana la fulinayo xeerka maamulka maaliyadda qaranka Somaliland ee xeer lambar 75/2016. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.